Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka, boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaar ba'an boqolaal kunoo ruux barihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka, boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaar ba'an boqolaal kunoo ruux barihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan.
Oo sadaqada noo keentay waa u mahad celinaynaa 100%. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaan leenahay. Meeshaan sida looga warramay weeye, baahi badan baa ka jirta. Baahidaasi waa baahi biyood, waa ugu daran tahay meeshaan. Matoor male, barkadihiina waa ka qallaleen. Booyad baan wax ku keeni jirnay. Hadda saacadda tan wax ankee lagu weesaysto dadka intaa tala ma heli karaan. Waxaan ka codsanaynaa, waa u mahad celinaynaa qoladii noo keentay sadaqada tan, laakiin naguma filla, naguma fillaan leenahay. Dadkii 100kaas qoys baa wax gaadheen, dadkii dad ka sii fara badan baana jooga meeshaas. Waxaan leenahay meeshaas baad iyo biyo iyo taageero intaba waa ka doonaynaa. Ilaahay wuxuu wax siiyey oo muxsiniinta ah.
Annagu wixii aad noo keenteen waa guddoonnay, si wanaagsan baan u guddoonnay. Waxaase leelaya waa saasoo loola sii dhowaaday ninkii fuliga ahaa maandhow, waa saasoo loola sii dhowaaday xabadaha ridaysa. Waxaan leenahay wixii maanta 100 qofna waa hungowday, biyihiin iyo waad aragteen maanta wese inaan weynay. Waxaan leenahay nacfiga iyo biyaha labadaba ha nala ku roonaado, dowladda hadday tahay iyo hadday dadka soo caawiyey ay tahay. Intaasaan horta in leenahay. Waxaan leeyahay wixii dhintay oo islaan Allah u naxariisto, wixii bukana Allah caafimaadiyo, wixii shara Allah naga xiro, wixii khayra Allah noo furo, muslim isu yimid Allah naga yeelo, dembigeenna Allah dhaaf, dembiga waalidkeenna Allah dhaaf, dembiga islimiinta oo dhan Allah dhaaf. Wixii baan ka yaabayno shara Allah naga xiro, wixii khayr aan doonayna Allah na siiyo. Madarka Allah noo shubo, madarka Allah noo shubo, midaan danab lahayn oo duufaan lahayn oo cudur lahayn oo muslim iyo gaalaba deeqa Allah na siiyo, mid qanaaco wata Allah na siiyo, iimaanka Allah nagu sugo, dowlad cadaalada Allah na siiyo, dowlad cadaalada diinta nagu hogaamisa Allah na siiyo. Dadka waxaa noo keenayna baraka Allah siiyo, baraka Allah siiyo. Waxay jecel yihiin oo jannada iyo Allah siiyo, waxay ka yaabayaanna Allah ka xiro. Annagana nacfigeenna soo gaarsiiyeen kuwii Ilaahay qanaco ka siiya Allah na siiyo. Ilaahay waxaan ku soo gaabinayaa muraadkiina mid aakhiro iyo mid adduunba Allaha sikhiro, kulligeenna Allaha sikhiro, Allaha isuu keen dambi dhaaf, Allaha isuu keen dambi dhaaf. Dad qabri soconayaan nahay, Allaha isuu keen dambi dhaaf.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2022, waxaanu joognaa degmada Dalsan oo hoos timaada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo maanta aynu ku qaybin doonno raashin ay soo dhiibeen walaalo Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, oyna wakiil uga ahayd hay'adda samafalka Haro. Waxaa meeshan jooga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, guddiga abaaraha ee heer gobol ee gobolka Mudug. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta noo fududeeyey deeqdan ay soo dhiibeen gabdhaha walaalaha ah oo laga soo aruurshay dad communitiga ee dalka Maraykanka jooga. Barnaamijkaas oo lagu talagalay dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen abaaruhu, oo hadeerna ay ugu daran tahay gobolkan Mudug abaarta ka jirta. Abaartu abaar Puntland dhan saameysay, Soomaaliya inta badan saameysay, laakiin meelaha hadda ugu daran abaarta ku jirto waxaa kow ka ah gobolka Mudug. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa walaalaha Deeqdan ugu deeqay 100-kan qoys oo maanta xagga aan joogno. Waxaa kaloo jirta biyo dhaan aan ugu talagalnay in laga sameeyo tuuladan Dalsan hadda joogno iyo qayb ka mid ah degmada Jariiban oo ah meeshii loo soo hayaamay roobkii ka da'ay dhowaan oo aad loogu soo hayaamay, dad tiro badan ay joogaan oo u badan reer miyi. Dadka xagga joogan hadda lafteeda 70% waa dad reer miyiya, waa dadkii xooluhu qaybna ay ka dhammaatay, qaybna xoolihii intii soo hadhay naqal loo kaxeeyey, intii ka hadhayna meeshaan lagu soo aruurshay weeye oo maamulka iyo guddiga abaaraha ay gobolka Mudug ay ku soo aruursheen. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waqtigu waa waqti aad u kulul, safar dheer baan sugaya insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaah subxaana wa tacaala uga baryayaa mar labaad mar saddexaadba communitygan barnaamijkan maanta inoo daafuray Ilaah subxaana wa tacaala barakeeyo, cimri dheeraad Ilaah subxaana wa tacaala u geliyo. Rabbi subxaana wa tacaala maanta maalin aan ahayn Ilaah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo maalka ay baxsanayaan.
Uga mahad celinaynaa hay-adda Haro iyo communitiga Maraykan oo Minneapolis ka socda oo Unity for Humanity oo halkan nagu soo gaarsiiyey maanta deeq raashin ah oonu u qaybinay 100 qoys iyo biyo loogu talagalay 100-kaas qoys oo degan deegaanka Dalsan oo degmada Gaalkacyo hoos yimaada, oo ah meel ay aad abaarta u waxyeelaysay. Sida indhihiina ka muuqatana aad aragtaan dadkii wax loo qaybiyey dadka ay yihiin iyo meesha aan wax ku qaybinay basically sida ay tahay abaarta xooggeeda ka muuqda. Dadkan oo ah dadkii baadiyahan xoolaha ku dhaqan jiray, xoolihiina ka baabi'een, wixii soo harayna roobabkaas meelaha fogfog ka da'ay loola hayaamay, dadkana ay gaari waayeen. Sidaad ujeedaan waa wada hooyo iyo caruur keliya. Dadkan intii xoogga lahaa wixii xoolahooda ka haray bay halkaas u hayaamiyeen. Waa dadaan biyo iyo baad kale midna haysan, wixii ummadda muslimiinta ee walaalahooda Ilaahay ugu soo dhiibo subxaana wa tacaala ahaa bay sugayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa walaalihii deeqdana soo gaarsiiyey, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wax kale oo khayr badan Ilaahay gacmihiina ha soo kulan siiyo, idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annaguna waanu guddoonnay mas-uuliyad ahaan, waxaanu u guddoonnay dadkii aanu wakiilka ka ahayn oo maanta holkaas iyaguna ay nagala markhaati yihiin oon ugu qaybinay si xaq ah oo xalaal ah.
Dadkan maanta wax loo qaybshay waa dadkii ugu mudnaa. Qoladii Heera oo noo keentay waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala wixiina ha idiin barakeeyo, naftiinna, maalkiinna, ehelkiinna, intaba Allah ha barakeeyo. Cudurrada jira iyo dhibaatada laga baqayo iyo maaragtay baahida iyo cabsida aad qabtaanna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Sidaad maanta uga farxiseen waxaan leenahay Allah idinka farxiyo. Dadkaasi waa dad dhibaataysan, waa dadkii aan maaragtay ugu soo kacnay oo intaas oo kilomitir aan u soo jarray inaan musaacidadii aad keenteen aan gaarsiino baan intaas annagu u soo wada marray, maamulkii gobolka, kii degmada, guddigayagii abaaraha. Intaas waxaan u soo tagnay wixii aad soo dhiibteen inaan walaalihii wadayna ka guddoonno, idinlana gaarsiino, sidii aad ugu talagasheenna si xaqa inay u gaartay aan ogaanno. Marka hadiyadiinni waa la guddoomay.
Deegaanka Dalsan oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Runtii Dalsan waxay waqooyi galbeed ka xigtaa Gaalkacyo, horeyna loogu yaqaanay Ureys, balse dhowaan degmadu ay ka beddeshay magacaas oo aynu u bixinay Dalsan. Runtii waxa weeye deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaamada ay saamaysay abaarihii dhowaan jiray. Waxaa u sii dheeraa inay dadku xoolaha ka dhammaadeen, in aysan deegaankanu lahayn ceel biyood iyo wax u dhow oo ay wax ku dhaansan jireen baraago. Sidaan saakay kormeerka aanu ku wada tagnay, horeyna aanu ula soconnay in baraagihiina ay maran yihiin oo biyodhaamintaas aanu wadnay muddooyinkan oo degmadu meelaha ay biyodhaaminta u samaysay ay ka mid ahayd. Waxaanu runtii maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay soo gaadhay mucaawanadan yar oo aanu isleenahay waa dhiig joojin, ma aha intii ku filnayd, Ilaahay baa wax deeqsiin kara. Waxaanu rabnaa inaan halkan uga mahad celinno communitigii, khaasatan ardaydii la baxday. Waxay ugu maqaalaa ardada ee ka dhigta jaamacadaha Maraykanka qayb ka mid inay isku soo dareen. Runtii 100-kaas qoys inay soo gaarsiiyeen raashinkaas iyo biyahaas. Waxaanu rabnaa inaynu maaragtay mar labaadna uga mahad celinno, ugana ducayno maaragtay. Waxaana rajaynayaa in dadku sidaasoo kale isugu naxariistaan. Haddii ardayga Maraykanka jooga uu garto inuu Intaasoo qoys uu wax gaarsiiyo, waxaa laga rabaa ardayga jooga dalka gudihiisana inay saasoo kale isku xilqaamaan oo isxilqaankaas ay qaataan. Waa xilliyadii dadku isku baanaa inuu runtii isgargaaro. Waxaanu rajayn doonnaa in Ilaahay inaga soo gaari doono oo laga fursan doono maaragtay culayskaas. Waxaan bogaadinayaa guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka ee uu guddoomiyaha u yahay Idile Xasan Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, iyo maamulka degmada oo qayb ka ah. Waxaanu leenahay dhammaan xubnaha dadaalka ay wadaan in lagu garab istaago, ay ku garab istaagaan dadku shacabka ay u shaqaynayaan. Runtii Gaalkacyo haddaan ka hadlo, meeshan aan taagannahay Dalsan, waxa weeye in aad iyo aad u badan oo la mid ah baa jirta, iyo in kaloo dhici karto inay ka sii liidato. Waxaanu rajaynaynaa in ay gaari doonaan gurmadyada ay bixinayaan dadka muxsiniinta ah.
Maantay halkan isugu keenkeenay innagoo u gurmanayna dad walaalaheena runtii abaarihii gobolka Mudug iyo Puntland ka dhacay ay saameeyeen. Meeshaan ku sugannahay waa deegaanka Dalsan oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa walaalihii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo ardadii isxilqaantay oo dalka Maraykanka oo runtii dadaal badan geliyay inay walaalahooda abaaraysan u gurmadaan, khaasatan gabadhan walaasheena iyo hooyadooda oo safar u soo galay. Dadka ishiinu qabanaysa oo dadka jilicsan oo maxastii dadkii abaaraha yaalay ahna, Ilahay waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Gabadhan dhallinyarada ah waxay hindistay iyadoo waddankeedii dib ugu soo laabanaysa, muddo badana dalka ka maqnayd, inay dalkii wax ku soo celiso, weliba xilligii ugu adkaa oo abaaraha iyo kulaylku jireen. Waxaan leenahay qoraxda aan taagannahay aad bay u kulushahay, Ilaahay jahannamo kulaylkeeda adigana ha kaa xoreeyo. Gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo iyo degmada Jariiban bay waxay ugu talagashay inay dad abaaraysan gaarsiiyaan raashin iyo biyo. Deegaankan Dalsan 2 bilood ka hor baa qayladhaantiisu, iyadoon abaartu sidaan ahayn, guddoomiyaha gobolka soo gaartay. Biyo la'aan iyo baad la'aan baa ka jirtay. Markii dadkii hayaameenna xaaladdii waa ka sii cuslaatay. Muddo badan baa odayaasha iyo maamulka deegaankan u qareemayeen dadkan in wax la soo gaarsiiyo. Deegaankan waa deegaankii ugu horreeyey oo guddiga abaaraha gobolku intuu la dhisay uu yimid, ama kormeer ku yimid ama waxqayb ku yimid. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon markii ugu horreysay. Runtii culays waxaa ka jira ay ugu badan tahay biyo la'aantu. Baraagihii aan maanta soo aragnayna culays baa ka jira. Runtii waa baraago maran oo aan isleeyahay roobkii wax ugu dambeysay, waxyaalihii yaryarka ahaayo dadka tabartooda ahaa ay biyihii ku shubteenna waa ay ka dhammaadeen. Baraagahaas haddii biyo lagu shubo, waxaa u dheer biyihii ayagii caafimaad darro ka qaadayaan oo aysan baraagihii ahayn baraaga af leh oo dadan oo dabayshii iyo ciiddii iyo saxaradii iyo qashinkii intaba ay gelayaan, oo haddii hadda biyo dhaamis loo sameeyaba ay biyihii iyaga culays ku noqonayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in baraagahaas barkadda waqafka ah oo magaalada gudaheeda ku taalla aan ku howlgalno sidii loo dabooli lahaa, bulshadana biyo loogu shubi lahaa inta Ilaahay xaaladan adag inaga soo furanayo. Isaga awood leh, gacanta Ilaahay baana dadka deeqda. Dadku intay iskaalmayn karaan waa in yar oo waa la isdhibsanayaa. Culaysku markuu sii batana cadaadiskaa sii badanayo. Qof kasta waxaa laga yaabaa inuu culayskiisa la dhunto. Qof kastana culays waxaa haysta samanku keenay oo ay abaartu ugu culus tahay, kulaylku ugu daran yahay. Dadkaan iska xoolo dhaqatay ahaayeen, qof kasta meel buu deganaa, dad buu waxbari jiray, dad buu haddii xanuunsanaan caafimaadkooda qayb ka ahaa, noloshooda qayb ka ahaa. Kuwa halkan jooga oo laga yaabo inay jaamacada jiraan oo duruuf adag wax ku soo baray inay wax ka sugayaan. Xoolihii halkan joogay intii ka baxsatay abaarta waa hayaameen. Hayaankaasna qofku intuu islahaa 6da bilood aad soo socota wax uga baxdid oo $1000 iyo 2000 ahayd, wuxuu ku hayaamiyey xoolaha intii u hartay. Culayskaasaa dadkii qabsaday. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto anigoo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Mudug inaan fariin uga diro dhammaan in allaaliya intii Ilaahay wax siiyey iyo dadka muxsiniinta ah oo wax la baxa oo wax sadaqaysta ama saka la baxaya ama waalidkood wax u bixinaya ama maxaan idhahdaa dadkan raba inay wax ugu deeqaan, in dadka abaaraysan loo soo gurmado. Runtii xaqiiqatan annagaa joogna dhulkii, annagaa ka warqabna xaaladda jirta, annagaa og dadka culayska haysta. Qof kastoo maanta halkan wax ku bixiyana meel khayr badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala u hirgelinayaa. In allaaliya intii isxilqaantay oo hadda guddiga abaaraha la soo xiriirtayna waxay bixiyeen meesha ka bixiyeen Ilaahay beddelkeeda ha siiyo. Inta rabtay inay wax la baxdana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin fududeeyo inaad jeebkiina iyo akoonadiina wax ka saartaan. Waxaan rabaa Heero oo wakiilka ah dhallinyaradan communitiga reer Maraykan oo gobolka wax badan oo shaqo ah ka qabatay abaartii sime oo 2017 dhacday, Xilliyada ramadaanada iyo xilliyada culaysyadu yimaadaanba mar kasta gobolkan jecel inay wax ka qabataan ayada iyo mas-uuliyiinteeda aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadku qorrax bay joogaan, qorraxda aan taagnaan la'nahay inay sii fadhiyaanna culays bay nagu tahay. Odayaasha deegaanka oo u qareema dadkan oo intaana dul taagnaa oo arrinta dadkan ay culays ku hayseena aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadna aad baa u mahadsantihiin dadkiinii safarka usoo galeen dadkan walaalahood soo gaaraan.